Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna laba qodob ayaan caawa ku eegayaa. Qodobka koowaad waa weerarka iyo xarigga loo geystay taliyihii maanta xilka laga qaaday, Taliye Shub. Taliye Shub maxaa lagu haystaa? Maxaa xariggiisa ka jira? Goordhow Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska ayaa gurigiisa gaaray. Ciidamo ayaa guriga la geeyey. Afarta koono ayaa laga joogaa guriga Taliye Shub. Maxaa keenay maanta xilka laga qaaday in caawa gurigiisa la weeraro oo weliba xabsi guri laga dhigo? Maxaa keenay? Xogtaas anaa kuu sida. Waxa sababay oo soo dedejiyey in caawa gurigiisa isweer laga qabto, xabsi guri laga dhigo, maantana xilka laga qaaday, waxyaabaha keenay anaa kuu sida. Qodobkeenna labaad, ciidankii Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Kismaayo, maxaad kala socotaa? Ciidankii halkaa gaaray ee doonyaha ku tegay magaalada Kismaayo lasoo dhoweeyey, Jubbaland ma aysan soo bandhigin. Sababta ay usoo bandhigi weyday, sababta loo soo qaadi la'yahay, xilliga la soo qaadayo, xaaladda Baydhabo iyo waxa laga filayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, oo keliya intiina soo jeeda, waa xilli dambe, muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Mar kalena soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijka ayaynu guda gelaynaa. Goordhow ciidamo ka amar qaata Asad Diyaano ayaa weeraray guriga uu degan yahay Taliye Shub. Gurigaas taliyaha xayiraad ayaa lagu soo rogay, sida goordhow aan boggeenna ku daabacnay xogta taliyaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in xabsi guri laga dhiga taliyihii hore ee ciidanka booliiska, ee ciidanka asluubta andhehe, oo maanta xilka laga qaaday. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in xabsi guri la geliyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo hadda xabsi guri laga dhigay. Waxaa gurigiisa taliyaha tegey ciidan ka amar qaata Jenaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska, waxayna halkaa ka wateen ilaaladiisii iyo baabuurkii. Macnaha ciidankii waardiyeynayey ayaa laga qaatay iyo baabuurtii taliyaha ciidankiisu ay fuuli jireen oo lagu waardiyeyn jiray ayaa lagala baxa gurigiisa. Galwaaq Media ayaa xaqiijisay in taliyaha la geliyey xabsi guri. Ciidanka booliiska, ciidan booliis ah ayaa lagu wareejiyey amnigiisa iyo raashinkiisaba. Macnaha ciidan booliisa oo Asad Diyaana uu soo diray ayaa lagu wareejiyey amnigiisa. Ciidankii oo asagu lahaa oo ilaalada u ahaana waa laga qaaday. Taa waxay ka dhigan tahay in taliyuhu uu xiran yahay, maadaama nin odaya uu yahay aan xabsi la geyn karin, in gurigiisa lagu xiro, ciidan loo keeno meesha ku ilaaliya, dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Maxaa keenay marka in taliyaha la xiro? Waa tan la isweydiinayo. Maantaa xilka laga qaaday. Waa nin oday oo magaalada Muqdisho jooga, Baydhabo ma joogo, kacdoon ma wado. Maxaa keenay? Horta ninkan waxa lagu haysto waa waxaad noo soo gacangelisaa Lafta Gareen ama waynu ku dilaynaa, waynu ku xiraynaa, waanu ku cadaadinaynaa. Madax furashaa loo haystaa odaga. Waxaa xilkiisa looga qaadayna waa Lafta Gareen baa gabadhaada qaba oo keliya, iyo xiriir baad la leedaha Lafta Gareen. Isaguna wuxuu taagan yahay waaba wiilkaygiiba. Xiriirku muxuu ahaa? Waad la leedaad ku haysaan wiilkaygii weeye. Shalaan taageersanaa, maantaan taageersanaa, isku siyaasad baan. Koonfur Galbeed waa wada difaacanaynaa. Horta sidaasaa Xasan uu amar ku bixiyey, gurigii taliyaha lala wareegay, xabsi gurina laga dhigay, ciidankiisii ilaalada ahaana laga qaatay, baabuurtiisii iyo hubkii guriga ugu jirayna dhammaantood booliiska ayaa la wareegay. Xaaladda marka taliyaha waa sidaa. Maxaa sidaan loo samaynayaa? Maxaa soo dedejiyey in caawa dowladdii ay seexan weydo, iyadoo ninka galabta ka qaatay berri oo kalea la weerari karay, hubka dhigis lagu samayn karay? Maxaa jira? Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan, Wuxuu ka cabsaday taliya Shubka. Horta waa nin saamayn badan, nin qadiyadda Raxanweynimada iyo Digil iyo Mirifle ay ku weyn tahayna weeye. Nin wax badan ka beddelaya hadduu Baydhabo taga siyaasadda weeye, Raxanweynna dagaal gelin kara, daacadna ah, xilka uu hayana uu kala weyn yahay qadiyadda dadkiisa weeye Mahad. Marka xog sheegayso in taliyaha ay u diyaarsan tahay doon mid ka mid a xeebaha magaalada Muqdisho ka qaada isaga iyo ciidankiisa oo Kismaayo geysa ayaa laga war helaa. Xogtaas ayaa caawa soo baxday. Sababta soo dedejisay in Mahad Shubka lala wareega gurigiisii, waxaa la helay oo Villa Soomaaliya ay heshay akhbaar sheegayso in odagu uu damacsan yahay inuu doon ku tago magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho doon qof ooga baxay oo Kismaayo aaday ma jiraa? Haa, waktigii Jubbaland la samaynayey oo Axmed Madoobe uu magaalada soo galay intaan dagaalka Kismaayo 2013-kii bay ahayd baan u malaynaya taariikhda ii sax, Kismaayo markuu dagaalku ka dhacayay, Barre Hiiraale Xasan baa wuxuu ka diray magaalada Muqdisho ka diray, doon buu qaatay, sidaasuu Kismaayo ku gala. Waa tii dagaalkii aad ogeyd uu ka dhacayey, doon buu ku yimid. Dhowr jeer Barre Hiiraalaa Kismaayo ku galay doon. Marka waa caadi qofku hadduu doon helo oo magaalada Muqdisho ka dhaqaaqda, Kismaayo waa tegi karaa, baddaas uu marayaa, ilaalana haysto, adigu laba doomoodoo waardiyeysana uu haysto. Marka qorshaha waxay heleen iyo inay iska dhaadhiciyaan, anigu ma aqaan, cabsi baa nimanka isaga jidha. Waxay ka cabsanayaan ninkan amuu Baydhabo taga. Marka ninkan waxay ka baqeen in doonyo loo keeno dhinaca xeebta, kadibna doonyahaas ay ka qaadaan oo ay Kismaayo geeyaan. Cabsidaasaa horta ku jidhay. Sidaasaana odagu caawuu baxayaa unbaa la maqlay. Ninkii Xasan ahaana amar buu soo rogo, hala qabtuu yiri ninka, gurigiisana ha lala wareego, hala ii soo xiro. War ma xiri karnee, ninka meeshiisaan ku xiraynaa baa layidhi. Horta sidaas weeye, taas inaad ogaataan baa rabaa, si fiicanna aad oga dherigtaan. Xogta labaad, intaana gelin ciidankii Kismaayo tegey iyo waxa ay u joogaan oo loo soo qaadi laayahay ama loo soo bandhigi laayahay, waxaan dhegaystay waraysi laga qaaday nin mucaarad ku ahaa Lafta Gareen, laakiin hadda muxaafida oo qadiyadda Digil iyo Mirifle difaacay. Dad badan oo mucaaradka, sideeda mucaaradka Koonfur Galbeed Lafta Gareen bay la jiraan hadda, sababto ah wax badan bay ogyihiin niman siyaasadda aada ogu nin. Marka waxaa jira Hoosow la dhaho oo Digil iyo Mirifle ah oo xildhibaan soo noqday oo siyaasadda ku jiray. Ninkaa marka sababaha lagu weerarayo iyo waxbuu ka sheekay, muuqaal yaroo uu soo duubay, waraysi laga qaaday, in yaroo aan ka arkaan ka yaabo.
Dadka qaar ba oo dhan haddaan afka ku balla, dadka qaar ba madaxweynaha intay u tagaan waxay leeyihiin madaxweyne inuu
Day, bal dhegeyso.
Qaar ba madaxweynaha intay Dadka qaar ba madaxweynaha intay u tagaan waxay leeyihiin madaxweyne inuu nin Daarooda inta isqabataan Axmed Madoobe uu kaa adkaaday. Inay Soomaalidu adkaanshay u fasiraan arrintaasu, in la wada hadlo adkaanshay u fasiraan waa okay. Daarood iyo Hawiye walba waa isnagdi jireen, laakiin nin Raxweyne maalinku kaa adkaado waa arrin kalaa la leeyahay. Taasu waa rag waaweyn oo wasiire ah oo shirar hoosaadka marka la galo waxaasaa wax la qaadan karaa yaa lagaa adkaan darteeda waa dadka.
Ninkan wuxuu leeyahay, waa nin siyaasi ah, wuxuu leeyahay Xasan, macnaha rag siyaasiyiin ah oo beesha Hawiye ka soo jeeda, marka ay Xasan tala siinayaan waxay leeyihiin, ayuu leeyahay, Xasanow, Axmed iyo waa isdagaasheen iyo adigu Dani iyo adiguna waa isdagaasheen, Axmed waa kaa adkaada. Nin Daarooda inuu kaa adkaado big deal maaha, macnaha wax weyn maaha. Daarood iyo Hawiye waa kala adkaan jireeno, marba qolaa la ridan jira, waana laba reer oo ay u arkaan oo Xasan u arko inay siman yihiin, laakiin Raxanweyntu waa naga hooseeyaan oo wuxuu leeyahay in Raxanweynu kaa adkaato waa ibtilo, in Daarood kaa adkaado macna ma leh, Daarood horuu nooga adkaan jira, laakiin in Raxanweynu kaa adkaato waa ceeb macnaha bay leeyihiin buu leeyahay. Waxa dadka loo weerarayo marka waa intaasuu leeyahay.
Weliba yaan reerkaas.
Raxweyn iyaysan kaa adkaan miyaa? Haddana waxaas wax la annagu waxaanoo dhan waa u jeednaa dadka in been loo sheego oo la yidhahdo qofkii hadla. Haddana siyaasad kalaa soo baxday.
Waraysiyo dhowr uu ninkan baxshay.
Digil iyo Mirifle oo dhan haddaan hadda Digil iyo Mirifle oo dhan haddaan afka ku
Macnaha wuxuu leeyahay sida Puntland ay go'aan u qaadanayso waa inaan go'aan u qaadan karnaa buu leeyahay, oo aan wax u diidi karnaa. Horta diidmo wax la yidhaahdo waa inaan horta la imaan karnaa buu leeyahay. Wax kasta inaan aqbalno nagula tunto waxay muujinaysaa inaanu nahay xaabo, xaabada dabka lagu shito inaynu nahay ayay muujinaysaa. Horta waxaan u baahannahay inaan wax diidi karno inaan ogaano ayuu leeyahay. Waa midda ugu weyn oo meesha taal. Midda kale wuxuu yidhi Hawiye iyo Daarood saddex saddex maamul bay sii marayaan, annagu hal maamul aan leenno, halkii maamulna xor inaan xor u noqonno lama raba, isagii baa la burburinaya. Horta qodob waa qodobka halkaasaan isaga xirayaa. Ciidankii marka Kismaayo, ciidamadii Kismaayo galay, horta wax muuqaaloo laga soo duubay ma jidho. Lafta Gareen baana diiday in muuqaalo laga soo duubo, niyad jab ciidankayga u keenayaan. Waa la soo dhoweeyey, magaalada meel laga dejiyey, qorshaa socda, waxaana laga tashanayaa qorshihii lagu geyn lahaa magaalada Baydhabo oo ciidankaas Baydhabo ayaga iyo hubkoodiiba lagu geyn lahaa. Kolley maalmaha soo socda diyaarado ayaa laga yaabaa in lagu daabulo oo Baydhabo la geeyo. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.